Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo militari oo aada u ballaaran, iyadoo sidoo kale kumanaan kun oo ciidana oo cusub oo kamaandoosa oo loogu magacdaray kuwa badbaadada dalka Itoobiya tababar loogu soo xidhay dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidankii abid ugu tirada badnaa ay tababar u soo xidhay, kuwana ay noqon doonaan kuwo qaadi doona tallaabo militari, fulina doona waajibaadka midnimada dalka, ilaalinta iyo danaha gaarka sidii loo difaaci lahaa ayay ugu magac dartay ciidankan kumanaanka kun ah ee usoo qalinjabiyey dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaallo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Amxaarada oo garab ka helaya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale xogaga Tigray oo saanad militari iyo dagaalyahano caloosho u shaqaystayaal ahaba soo gelinaya dhulkaasi, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Dagaalada ayaana ah kuwa aada u culus oo marba marka ka dambeeya deegaano horla ku fidaya, iyadoo xogagani ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo hadda gacantooda ku jira ayagiyo hubkoodiiba. Dagaalkuna uu sii soconaya ilaa ay xukunka laga tuuro, waa sida ay dhaheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo militari oo laga hortegayo colaad weyn oo ka qaraxda bariga Afrika. Dowladda Eritrea ayaa si weyn uga xanaaqday aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland iyo sida ay quwadaha caalamku ugu tartamayaan xeebaha dalka Soomaaliya iyo gudaha dalka Soomaaliya oo loo soo raraya, sida xogta lagu sheegay dagaalka ka soconaya bariga Afrika. Soomaaliya ayaa laga baqayaa inay noqoto meel lagu tijaabiyo hubka culus, dowlado waaweynna ay isku weydaarsadaan gantaalada culculus iyo sidoo kale colaad daba dheeraata oo awoodo military ay halkaasi ku tartamaan. Eritrea ayaana sheegtay inay Itoobiya ka dambayso dhibaatada ka taagan guud ahaanba bariga Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay kumanaan kun oo ciidana ay ku xereeyeen xerada Burqod ama Shaaliqe Khadar ee ku taala duleedka degmada Burqod ee gobolka Jarara. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ciidamadan u tababarayaan inay dagaal xooggan la galaan xoogaga nabaddiidka iyo gebi ahaanba kuwa duulaanka ku ah deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Oromiya ayaa shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida weeraro xooggan ku haya, iyagoo dhul la qabsaday, sheegayna in ay 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida awood military kula wareegi doonaan. Hase yeeshee maamulka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka deegaanka tira ahaana la kordhin doono lana tayeyn doono, maadaama ay colaado xooggan ay kusoo wajahayeen bariga Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo Qaramada Midoobay oo maanta si weyn uga doodaysa gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo la filaya inay si weyn u taageeri doonto gebi ahaanba dalka Soomaaliya midnimadiisa sidii loo ilaalin lahaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa khiyaaraya haddaynu u guda gallo warkeeni oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo militari qaaday oo ay ku xaqiijinaysa amnigeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo danaheeda gaarka ah, iyadoo ciidamada militariga dalka Itoobiya ay xuduudaha dalka Soomaaliya, xuduudaha dhinaca dhaca Jabuuti ilaa Somaliland qaybo ka mid ah, iyo dhinaca dalka Eritrea xuduudka saddex geesoodka Sudan, Eritrea, Itoobiya, xuduudka saddex geesoodka Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, dhammaan ciidanka Itoobiya ee dabaabaadkiiyo taangiyada wata iyo hubka culus ay dhammaan halkaasi buux dhaafiyeen. Iyadoo ciidanka Itoobiya ay tallaabadaasi qaadayaan ayaa haddana mar kale waxaa soo qalinjabiya ciidankii abid ugu tirada badnaa ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Gaashaandhigga Itoobiya ayaa sheegay inay tababareen oo qalinjabin u sameeyeen kumanaan kun oo ciidan ah oo kuwii abid ugu tirada badnaa ee hal goob ku qalinjabiya. Ciidankan ayaa loogu magacdaray kuwa badbaadada ee dalka Itoobiya, ilaalinta midnimada iyo danaha gaarka, waxayna qaadi doonaan baa layidhi tallaabooyin militari oo aada u culus oo dalweynaha Itoobiya lagu ilaalinayo. Dowladda Itoobiya ayaa sanadadii ugu dambeeyey tababaraysay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo militari ah oo gebi ahaanbaa la dagaalama xogaga isbedel doonka iyo Dowlada lagu sheegay cadowga dalka Itoobiya oo si weyn usoo duulay. Itoobiya ayaa isu diyaarinaysa dagaal mahadha ay ku doonaysa inay dal iyo dhul iyo bad iyo berriba ay ku qabsato, oo lagu sheegay dalalka Eritrea iyo Soomaaliya inuu qorshaha ugu weyn yahay goobaha ay dalka Itoobiya ay rabaan inay gacanta ku dhigaan, inay Soomaaliya xeebaheeda iyo Eritrea labadaba ay Itoobiya ay si weyn u doorbidayso, iyadoo saaxiibo waaweyn ay taageerayaan. Qorsho weyn ayuuna fulinayaabaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada ayaana si maalinla ah iyo si bilaha usoo qalinjabiya, iyagoo kuwo cusub oo horlana lagu xareeyay xeryahaasi ay qalinjabintu ay ka dhacday. Militariga ayaana si weyn loo qalabaynaya, hubka culus ayaana si usoo gaadhaya Itoobiya aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Deegaano badan ayay dagaaladani ka qarxeen. Xogaha ayaa sheegaya inay gaashaanbuurta ay Eritrea hogaaminayso oo ahaa Tigrayga, Amxaarada iyo xoogo kaleete ay dhammaan dagaalkaas si wada jir ay u wadaan, inkastoo dagaalka ay sheegatay guushiisa Amxaarada ka dagaalamaysa gobolkaasi, haddana xiisada gobolka ayaa kasii daraysa marbaa markaa ka dambaysa. Colaadaha oo ah kuwii abid ugu cusla ayaa marbaa marka ka dambeeya noqonaya kuwa saameyn weyn ku yeesha dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiyana walaac badan geliya, iyadoo la qaqabanayo ciidamo dowladda, maxaabiis fara badan lasoo bandhigayo iyo saanadoodii military ee lagala wareegay ee maaragta ay dagaalyahanadu ay gacanta ku dhigeen. Waana midda dowladda Itoobiya laleeyahay waxyaabo badan ayay ku keentay oo nusqaan ah ama awoodda military ayay aada iyo aada u daciifisay dagaalada ka soconaya dhinacaasi, iyadoo xogaga Tigrayguna ay fariimo isdaba jooga dirayaan oo ahaa in dagaal aan laga maarmi doonin lagu geli doono Addis Ababa, gebi ahaana xukunka lagaga tuuri doono, sida ay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna sheegay inay dareemayaan culays badan oo amni oo amniga sii cuslaanaya iyo gebi ahaanba colaadaha Geeska Afrika. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay kumanaan kun oo ciidan aha oo kuwii ugu tirada badnaa intuu xilka ay qalinjabin sameeyey ay ku qalinjabin doonaan xerada Shaaliqa Khadar ee duleedka magaalada Burqod ee gobolka Jarar. Ciidamadan ayaa dhowaan qalin jabin doona baa la yidhi, waana kuwii abid ugu tirada badnaa oo ku biiri doona ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan ciidanka iyo qalinjabinta ayaa kusoo beegmi doonta baa la yidhi wakti Geeska Afrika uu aada iyo aada u holcayo, lagana baqayo colaado waaweyn iyo dagaallo ay quwadaha caalamku ay si weyn iskugu weydaarsadaan goobaha ay Soomaalidu ay ku badan tahay. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa la filayaa si weyn inay uga hortagaan duulaanka qaawan een geedka loogu soo gaban ee gardarrada garabka ogaha ee qoomiyadda Oromadu ay ku haysa shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus oo halaaga ayaa ka soconaya gobollada Liibaan, Daawa, sidoo kale Erar, Faafan iyo City oo dhammaan xuduudaha ay la wadaagaan qoomiyadda Oromada ay ku haysay weerar, barakicin iyo dhulballaarsi aada u ballaaran. Inkaste oo ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska ama maleeshiyada gaarka ee sida Liyuga u tababaran ayna midna dagaalkaasi una gelin, hase yeeshee ciidan beeleedyo oo ay dowladdu ay mushaaraad siiso oo qabalayaasha iyo deegaanadaasi ku sugan ay dagaalamayeen, Oromadana ay si weyn iskaga difaaceen. Haddana sidaa ay tahay, waxaa laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa suurtagal ah qudhigeedu inay ku dhawaaqdo go'aano khadhkhadhaadh oo ah sidii lagu difaaci lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Eritrea ayaa ka digtay colaad ka qaraxda Bariga Africa oo dowladaha iyo quwadaha waaweyn adduunka ay ku haardama. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya khatartii abid ugu badnayd. Soomaaliya ayaa humanti la-aan galaysa kadib markii la aqoonsaday Somaliland. Dowlado waaweyn ayaa iskugu hanjabay inay gudaha Soomaaliya ku hardami doonaan, iyadoo dowladda Turkiga oo fadhiisin ku leh duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay mar kale ay ku dhawaaqday inay saldhiggii militariya abid ugu ballaarna ay Laasqoray oo ahaa Sanaag ay ka dhisi doonto. Maamulka Somaliland ayaana arrintaasi si weyn ugu xanaaqay oo yidhi dhulkani waa Somaliland, Turkina cag ma soo saari karo, iyadoo dhulkaasi hadda ay gacanta ku hayaan xogaga waqooyi bari ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Laascaanood. Soomaaliya ayaana wajahaysa xaalad aan inaba caadi ahayn, iyadoo dowladaha caalamku ay ka fadhiisan doonaan sida Qaramada Midoobay oo laga doodi doono aqoonsigii Somaliland iyo gebi ahaanba xaaladda sida ay noqon doonto aan la garanayn, iyadoo isbahaysiyo waaweyn ay ku tartamayaan Geeska Afrika iyo dhulka Soomaaliyeed oo baylaha Soomaalida Ayayna dhegtu u taagan tahay gebi ahaan aan fariir badan ka qaaday aqoonsiga Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena khiyaare barnaamij sheergaree meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.